Kulan ballaaran oo lagaga hadlayay tayeynta iyo kor u qaadista waxbarashada dugsiga sare ee Sheekh Bashiir ee magaalada Burco ayaa maanta lagu qabtay xarunta dugsigaasi, taasoo ay kasoo qayb galeen maamulka iyo macallimiinta dugsigani, arday, waalidiin iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday wasaaradda waxbarashada iyo maamulka gobolka Togdheer. Waxaana ugu horreynba kulankani ka hadlay maamulaha guud ee dugsiga sare ee Sheekh Bashiir Maxamed Jaamac oo ka sheekeeyey taariikhdii dheereed iyo marxaladihii kala duwanaa oo dugsigani soo maray, oo uu sheegay in dugsigani oo ka mid yahay dugsiyada ugu faca weyn Somaliland. Waxaanuu maamuluhu ku dheeraaday sida loogu baahan yahay in waalidiinta iyo ardayduba ay uga shaqeeyaan horumarka iyo tayeynta dugsigani, isagoo eedda koowaadna u soo jeediyey in dib u dhaca dugsiga ay qayb weyn ka yihiin waalidiintu.
Waalidka waxaan jeclahay ardaygaagu inaad la socoto oo markaad soo dirayso aad la socoto. Waxaan ognahay inay macallimiin badani jirto oo macallimiinta dugsiga oo qura inaan lagu hadlayn, macallimiin suuq baa jirta. Inankaagii inaad la socoto oo goorta uu imanayo aad la xisaabtanto.
Guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Cabdi Axmed Siciid oo isaguna hore uga ahaan jiray dugsigani maamulo muddo haatani laga joogo taariikh foga ayaa soo dhoweeyey kulankani. Waxaanu guddoomiyaha waxbarashadu ayaan darro ku tilmaamay in waalidiin badani ay ka dhaga adeegeen imaanshaha kulankani oo hore loogu wargeliyey, taasna ay tahay ta muujinaysa in dib u dhacyada badan ee dugsiga ku yimaada ay waalidiintu mas-uul ka yihiin.
Waxa weeyaan halkaaba waxaa ka arki kartaan walaanta culisi aanu sidno in waalidkii nala qaban lahaa ka maqan yahay meesha, waa ka garan kartaan. Calaa ayi xaal, dugsigan waxa weeyaan muraadii gobolka, weligiina wuu ahaan jiray siduu maamulu sheegay. Isagu intii dambuu maamulo ka ahaaye, aniga halkan waxaa fadhiya kuwii aan ka soo saaray, oo dowladda waxaa ku jira kuwaan ka soo saaray, oo baarlamaanka waxaa ku jira kuwaan ka soo saaraan maamula oga ahaa, oo wasiiraday ku jiraan, oo agaasimayaasha guud bay ku jiraan.
Cabdilaahi Yuusuf oo ah madaxa tababarada cilmiyada sayniska iyo xisaabaadka ee wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo mas-uul sare oo ka socday guddiga tacliinta sare ayaa iyaguna soo dhoweeyey kulankan iyo sidii dugsiga sare ee Sheekh Bashiir u noqon lahaa mid toosan, iyagoo dhinacoodana eedeyn u soo jeediyey in macallimiinta dugsigu qayb ka yihiin khilaafaadka soo noqnoqonaya ee muddooyinkii ugu dambeeyeyba hadhayay dugsigaasi. Saare Maxamed Xuseen oo iyana ku hadlaysay afka waalidiinta dugsiga Sheekh Bashiir ee magaalada Burco ayaa sheegtay in dugsigani soo maray marxalado kala duwan, islamarkaana iyadu ka mid ahayd ardaydii ka qalin jabsay dugsigani wakhti fog, balse haatan uu dugsigu marayo meeshii abid ugu xumeed loona baahan yahay in la samata bixiyo.
Iskuulkan Sheekh Bashiir anigu markuu geeraliska ahaa hablihii ka dhigan jiray baan ahaa. Waxaan filayaa markaa wuxuu ahaa dee iskuulka iskuullada ugu horeeya. Run ahaantii marxalado badan buu soo maray, laakiin maanta wakhtigan aynu ku jirno marxaladii ugu xumayd buu marayaa secondary Sheekh Bashiir.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer Cabdo Axmed Aayir oo isaguna khudbad dheer halkaasi ka soo jeediyey ayaa ku dheeraaday taariikhda dugsiga Sheekh Bashiir iyo kaalinta looga baahan yahay in waalidiinta iyo macallimiintu ay ka qaataan horumarkiisa.
Kalaas walba waxaan farayaa anugu yoo leeyahay, kalaas walba ardayda dhigataa waa in ay diiwaan gashanaataa oo waalidka ardaydaasi ka soo jeeda ay iyana u diiwaan gashanaadaan, oo macallimiinta iyo maamulka kalaaskaas ay intaasi wada shaqayn leedahay. Macallinku markaa waxaa u fududaanaya arday kasta oo wakhtigiisa ku iman waaya, waxbarashadiisu ay noqon weyda mid suuban oo waxbaranaya, akhlaaqdiisu mid asluubaysan noqon waaya, wuxuu markiiba la xidhiidhayaayoo toos waalidkiisii.
Ugu dambeyntiina dugsiga sare ee Sheekh Bashiir Burco la hirgeliyey sanadkii 1954-kii ayaa isagu qayb weyn ka qaatay horumarka waxbarasho ee Somaliland, islamarkaana waxaa kasoo qalin jebiyey mas-uuliyiin badan oo haatani magac iyo maamuusba kule gudaha Somaliland. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Burco.